Daljir, aad iyo aad ba mahadsan tihiin, waa idinka mahad celinaynaa sida aad uga qayb qaadanaysaan barnaamijkan dimuqraadiyiinta iyo nidaamka xisbiyada badan. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Degmada Ufayn waxay ka mid tahay degmooyinka nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan meelihii ugu horreysay ee Puntland ama Soomaaliyaba ay doorashooyin qof iyo coda ka dhacaan. Runtii barnaamijyadu meel fiican bay noo marayaan. Waxaa hadda gacanta ku haynaa oo aan rabnaa inay insha Allahu tacaala 22-ka bisha noo bilaabmaan isdiiwaangelintii codbixiyaha. Marka Qardho waa laga bilaabay, Eylna waa la bilaabaya, Ufaynna waa 22-ka bisha. Marka barnaamijkaasana gacanta ku haynaa, insha Allahu tacaala waxaanu jecelnahay si wanaagsan inay noogu dhamaato.
Waa tahay, wararba waxay sheegayaan in degmada laga diiday in halkaas ka dhacdo diiwaangelintu ka dhacdo oo ciidamo iyo shacabku ay ka soo horjeedaan. Arrinta iyada maxaa ka leedahay?
Waan arkayey, waana maqlayay wax la faafinayo, laakiin xaqiiqadu waxa weeye aniga xafiiskii jooga una sarreeya haddana kaala dhex hadlaya. Qalabkana shalay baa waxaan ka keennay Garowe, qalabkii diiwaangelinta oo biometric, qalab casriya oo caalamku isticmaalo. Sidoo kale qalabkii laga hortagayo COVID-19 ama shaqaalaha shaqaynaya si aysan shacabka ugu gudbin cidda markaa xanuunka faafinaysa baan shalay ka keennay, degmadaanu keennay. Xafiiska guddiga doorashooyinka ay leeyihiin degmada Ufayn baana la dhigay, si nabadmadu u yaalaa. Cid soo faragelisay oo isweydiisay oo ka hadashay ma jirto, iska daa cid kale. Ciidanka degmada ciidan bay lahayd, ciidankeedii baa jooga oo deegaanka bilis buu leeyahay, iyagii baa shaqaynaya. Wax kale oo deegaanka ka jira haba yaraatee ma jiraan.
Waa tahay guddoomiye, ma laga yaabaa idinku cid ayna ogeyn oo ayna la socon oo deegaankii ku sugan arrinta inay ka soo horjeedaan?
Dadka wararka faafinayaba xitaa dad degmada jooga maysan ahayn, waxay ahaayeen dad Boosaaso iyo meelaha kale jooga. Marka iyada laftirkeeda waxay nagu filan tahay waxaana inay malaawaal iyo been tahay ama wax kale lagu cunayo. Marka reer Ufayna siday isku duuban yihiin waxay diyaar u yihiin taariikhda qormaysa inay qoraan.
Waa tahay, bal sawirkood waxaa naga siisaa qaabka dadku ay ugu diyaarsan yihiin inay isdiiwaan geliyaan.
Dadku waxay diyaar u yihiin inay isdiiwaan geliyaan. Isdiiwaangelintu waa meelaha ugu muhiimsan, ugu xasaasiyadda badan oo runtii shaqooyinka aadka u baaxadda leh ay ka mid yihiin aan wadno. Dadku wacyigelin badan baanu siinay, kuma filla, laakiin waa dadaalay inta awoodeeda ah, waana socotaa weli. Wacyigelintu waa bilaabataa laakiin ma dhamaato. Waxayna dhamaataa maalinta ugu dambaysa qofku codayo. Marka dadku waa u diyaar, yar iyo weyn, inta gaadhay da'da 18 wixii ka weyn diyaar bay u yihiin, cid ka soo horjeedaana ma jirto.
Ururadii iyagu ma joogaan deegaanka oo wax ololaha halkan ma ka bilaabeen?
Ururadii iyo wakiiladii ururada oo degmada joogay iyo ururadii uga furnaa xafiisyadu intuba waxay sameeyeen wacyigelin ballaaran. Gawaari bay kiraysteen, mikrafoonay saareen, boorar bay ku xirteen, shacabkii bay la hadlayeen. Waxay leeyihiin isdiiwaangelintu waa waxayna ka dhexaysa, urur gaar ah ma leh. Fadlan marka hore isdiiwaangeli si aad noogu hiliso, waxa weye deegaankana aad ugu hiliso. Marka waxaan aaminsanahay si qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan bay uga qayb qaadanayaan wacyigelinta.
Gudoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad badanoo waxaa jira xaq u leh inay isdiiwaan geliyaan hadhowna codeeyaan oo ay ka mid yihiin dadka naafada ah ama dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo kale, iyaga maxaa idinka talaa?
Runtii dee nidaamkan ama aan wadno waa wax iska curdina weeye. Marka wax walba oo loo baahnaa in aanu diyaarino ma awoodno. Marka laakiin wixii taagtayada waa samaynaynaa. Magaalada, cusbitaalada degmada iyo magaaladaba wixii qalabka loogu talagalay dadka naafada ah baa diyaar noogu aan diyaarsanay. Wixii kale oo hay'addu bixisana hadda waa ku darsanaynaa.